Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo inii wada qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii Amaal guriga ka soo baxday, ayadoo isla ogow sirta ka dambaysa markay qoraxdu dhacdo waxa dhaca. Sababta islaanta kugu tiri qoraxdu hadday dhacdo bannaanka ha u bixin waa inaad soo ogaataa. Markay bannaanka u soo baxday ayadoo isle bal wax uun waa inaad ka war heshaa, waxayba aragtayba dee ninkeeda Ismaaciil oo hortaagan. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee ka hor intaana bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Waxay tiri Amaal, markii aniga oo socdo ninkayga iga hor yimi, aniga waan isku naxay. Waxaan bilaabay inaan gadaal u baxo, laakiin isagu hore hore ayuu u soo socday, si la yaab lehna wuu ii eegayay. Waxa uu bilaabay qosol aan weli hore uga arag inuu qoslo. Aniga waxaan bilaabay inaan istaago, cabsi darteed jilbaha ayaan ku joogsaday oo aan ku istaagay. Waxaan bilaabay inaan indhaha isku xiro oo aan qayliyo, laakiin waxaan dareemay gacan garabka iga saaran. Gacantaasi waxay ahayd mid xoogan oo i xanuujinaysa. Waxaan bilaabay gacanta in aan eego, waaba mid madow, cidyo dhaadheerna way leedahay. Sidoo kale waxaa ka soo uraya gacantaa garabka la iga saaray urtii markaan istoorka galayay ka soo uraysay. Waxaan arkay mid ka mid ah guryaha iga horreeya islaan ka soo baxday. Islaantaasi mid da'a ayay ahayd. Waxaan bilaabay inaan garto bal cid ay tahay. Isla markiiba waan istaagay, dhanka islaanta ayaan u dhaqaaqay, laakiin waxaan dareemay cid inay eryoonayso. Aniga wakhtigaa waxaan ku khasbanaa si aysan dhibaata ii gaarin inaan Sulaybaan difaac ka dhigto. Islaanta gurigeeda markaan ku dhowaaday, waxaan arkay dameer gurigeeda hortiisa taagan. Dameerkaasi aniga ayuu isoo eegayaa, anigana islaanta ayaan sii eegayay. Islaanta gacmaheeda ayay ishayda ku dhacday. Waxaanba arkayba gacmaheedu in ay ka mid tahay gacantii aniga isaarnayd. Yacni gacmaha ay leedahay waaba mid ka mid ah gacantii aniga isaarnayd oo madoobeed, cidyaha dhaadheerka ana lahayd oo i xanuujinaysay. Alleele, markaa waan argagaxay. Waxaan dareemay wax badan inay khaldan yihiin. Hadalkay ii sheegaysa Umu Sulaymaanna oo sax ahaa, haddii aan maqrib kadib bannaanka aan u soo baxo dhibaato inaan la kulmayo. Anigoo argagaxsan waxaan dareemay qof gacanta i haya. Gadaashayda ayaan soo eegay, waaba Sulaymaanba. Waxa uu yidhi, gabar yahay, ina soo bixi meeshan, inaga soo dhaqaaji. Waxaan ku idhi, oo adigu waataad hadda ila joogtee? Waxa uu yidhi, anigu kulama joogin ee aniga hooye ayaa ii soo sheegtay in aad guriga ka soo baxday. Adiga hooye way kuu degtay oo waxay kugu tiri, gabar yahay, qorraxdu hadday dhacdo bannaanka ha u bixin. Adiga amarkii hooyo waad qaadan weyday, haddana bannaankaad u soo baxday. Bal hadday dhibaato tan ka daran kugu dhici lahayd, yaa mas-uuliyaddaada qaadi lahaa? Inaan soo bixi buu yidhi. Waxa uu bilaabay gacanta inuu si xun ii maroojiyo. Xanuun darteed waxbaa ku sigtay gacantu inay i jabto. Waxaan ku idhi, laakiin aniga ilaa hadda ma aan fahmin tuuladan waxaa ka dhacaya. Tuuladan waxay u eg tahay tuulo sannado fara badan ka hor laga guuray. Ee waa maxay dhibta ka jirta iyo sirta ku qarsoon hooyadaana ay u leedahay maqhrib kadib ha bixin? Igu yidhi, aniga hadal badan uma baahni. Adiga waxaa lagaa rabay hooyaday talada ay ku siisay inaad qaadatid. Way kuu degtay, degniintii waad qaadan weyday. Maadaama hadda hadalka hooyaday aad jebisay, ciqaabteeda ayaad maraysaa. Si caro leh ayuu ii soo eegayay. Aniga waa naxsanaa, waxaan islahaa talow ciqaabta aad maraysid maxay tahay? Siduu ii waday guriga ayuu igu soo dhex tuuray. Hooyadii horteeda ayuu igu halgaaday. Hooyadii ayadoo ul ku tukubaysa ayay isoo eegtay. Waxay tidhi, tan haddii aanan hadda waxa ay samaysay ciqaabteeda aanan marin, mar kale ayay samaynaysaa. Waxaaba dhici kartaba inay tuulada dhan iskaga tagto. Marka ayuu yidhi, hooye, maxaan sameeyaa? Waxay tidhi, gurigaa maaragtaa xabsi uga dhig. Waa laisoo qabtay, qol ayaa laigu riday. Hooyadii ayaa igu tiri, suuragal dambe ma noqonayso inaad bannaanka u baxdid. Hadda halka ayaa ku jiraysaa. Tani ciqaabtaada ayay noqonaysaa ilaa aad ka garatid khaladka aad samaysay. Aniga maalimo ayaa qolkaasi xabsi igu ahaa. Xabsiyada qaar way roon yihiin, dee qofka markii ehelkiisa og yihiin oo xabsi ku xiran yahay waa qof laga warhaya, laakiin aniga ehelkayga xataa ima ogeyn. Meeshan aan joogana dadka degan ismaba naqaanba. Meeshan yacni cidda degan cid ay yihiin maba garanayaba. Waaba meel la ii diiday inaan bannaanka u baxbaxo. Dadka joogana dad la yaab leh ayayba ila ahaayeen. Markii aan soo galayay waxay bilaabeen inay cuntada Xagga hoose iga siiyaan. Ilbaabka dhankiisa hoose ayaa saxanka cuntada ku jirto la igu soo taraarixinayay. Aniga maalimo ayaan halkaa ku xirnaa, qoraxdana ma aanan arag, keliya mugdi ayaan ku jiray. Muddo dheer ayaan xaalkaa ku sugnaa. Markii dambe waxaa bilaabay in aan meel habaysto. Meesha aan habaystay waxay ahayd dalool yar oo aan guriga ka qashayo, aana kula soconayo wax walboo gurigan ka dhex dhacaya, waxyaalaha sirta iga qarsoon si aan u ogaado. Meesha ayaan mar walbe wax ka eegayay. Islaantan Umu Sulaymaan ah dhaqdhaqaaqeedoo dhan ayaan kala socday, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah Umu Sulaymaan dhanka qolka istoorka ayay soo aaday. Anigana halka ayaan kala socday, halka ayaan ka daawanayay siday u socotay. Qolka ayay gudaha u gashay, kadibna way dhex fadhiisatay ayadoo lugaha isgelisay. Aniga waan la yaabanaa, waxaan islahaa istoorka maxay ka qabanaysaa? Waxaan dareemay qolkaasi sir inay ku duugan tahay, maadaama hadda ka hor markii aan galay aan kula kulmay waxyaalo la yaab leh, yacni shaqsi Sulaymaan camal ah. Kadibna Sulaymaan uu yidhi aniga shakhsigaa ma ihi. Waxaan is idhi caawa sirta jirta bannaanka ayay imaanaysaa, wax badan ayaad ka ogaanaysaa. Halka ayaan ka eegayey, si fiican ayaa la socday. Wax yar kadib qol kale ayaa jiray, qolka istoorka ah gudihiis ahaa, oo qolka ayaa lasoo furay, shakhsi ayaa soo furay. Aniga waxaan rabay shakhsigaas cidda uu yahay inaan ogaado, laakiin shakhsigaasi shakhsi mitir ahaan dheer ayuu ahaa, yacni Suleybaan xataa aad ayuu uga dheeraa. Harkiisa ayaan arkayay, har madow oo keliya. Ayada iyo shakhsigaasi wax yar bay wada taagnaayeen, waa la wada sheekaystay, kadibna waa la isa soo raacay. Shakhsigaas marka uu soconayo dherarkiis waxaad dareemaysaa inuusan dherar caadi ahayn. Aniga waxaa isweydiiyey istoorka maxay ka samaynayaan islaantan, istoorka maxay ku qarinaysaa? Shakhsigan Sulaybaan maahan, oo Sulaybaan haddii aan dhihi lahaa waa isagii, Sulaybaan maba joogaba, waa uu maqnaa. Labadoodii siday usoo socdeen layrka ayay ag istaageen, wax yar ayay taagnaayeen. Kadib shakhsigaas wuxuu bilaabay in uu sii baxo, laakiin islaantu waxay bilowday gadaal inay soo eegto. Weliba qolka aan ku jiray waxaadba u malaysaa mid la socota inaan ayada eegayo. Ayadoo caraysan ayay dhankayga u soo oroday. Waxaan dareemay in shaki uun uu galay. Isla markiiba gogashii aan ku hurday ayaan isku tuuray, waxaan iska dhigay qof hurdayba aaba soo jeedinba. Albaabka ayay soo furtay, way eegtay, mise waaba hurdaaba, hurdo tii ugu dambaysay ayaan ku jiraaba. Ayaduna iskuma dayin inay kiciso, way iga soo baxday. Waan iska seexday habeenka. Subaxii markii la gaaray aan sidaa usoo toosay, xanuun daran ayaa caloosha ka dareemay. Waxaad u malaysaa in midiye lagaga mudmudayo. Waan u adkaysan waayay xanuunka, waxaana bilaabay inaan qayliyo, weliba qaylo daran, ilbaabkii aan garaaco, laakiin cid ii jawaabta ma aysan jirin. Cabaar markaan qaylinayay oo isleeyahay waa maxay ciqaabatan ku haysata aysan cidna kuu naxeen, islaantii ayaa ii timi. Ilbaabka ayay iga furtay, waxay igu tiri gabaryahay maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi caloosha, caloosha ayaa laiga hayaa. Kadibna waxaan soo matagay dhiig madow ah. Waxaad u malaysaa xanuun inuu iga hayo dhanka beerka. Islaanta markay dhiiggayga aragtay, isla markiiba waxay tiri anigaa ku daweynaya. Way soo kaxaysay, jikada ayay keentay, biyihii iyo qorfihii waxyaalihii ay maalinta isku daraysay ayay isku dartay, kadibna way isiisay. Markii aan cabbay aniga waan yara degay, laakiin si degan ayay ii eegaysay. Waxay bilowday caloosha inay gacanta iga saarto. Waxaadba moodaa calooshayda inay gacanta kula jirto oo xubnaha gudaha caloosha ah ay taataabanayso. Xanuun ayaa gacanteyda ku dareemay. Kadib waxaan bilaabay gacanteeda inaan iska qabto, iska fogeeyo. Waxaana ku idhi aniga uur miyaa leeyahay? Xanuuna kan maxaa igu keenaya? Intay isoo eegtay ayay tiri haa, adiga uur ayaad leedahay, uura kanna ma ahan uurka aad u malaynaysid. Hadalka ayaan fahmi waayey. Waxaan ku idhi maxaad ka wadaa? Laakiin ayadu waxay tiri gabadhi waxaan ku sheegaa naso, jawaab ima siin. Waxaan dareemay waxyaalo badan oo sir ah in la qarinayo. Aniga meel ayaan iska fadhiistay, maadaama caloosha xanuunka iga hayay oo ba'ay. Waan fakaray, waxaan ku fakaray haddii aan halkan ku dhalo nolol noocmee ah ayaan ku noolaanaya. Meeshan nolosheeda waad u jeedda ayaan isiri amaale. Intay goorgoor tahay waa inaad meeshan iskaga baxsataa, halis kaste ha kugu noqoto ama baxsashada ha lagugu qabto oo dhimo. Waxaa lagu qaatay intii aad halkan ku noolaan lahayd in lagu dilo aad dhimatid. Adiga marka halista u bareero, meeshan waa inaad ka tagtaa. Waxaan go'aamiyey inaan baxsado si kastay ahaataba, geeri ama nolol inaan ku gaaro magaaladeedii. Sidaa darteed waxaan beegsaday wakhtiga habeenkiia, xilliga aan isleeyahay alleele islaantani way seexatay. Waan iska joogay maalintii oo dhan.
Habeenkii markii la gaaray waan iska sugayey inta islaantu qolkeeda gelayso, gam'ayso. Qolkeeda ayay gashay, way seexatay. Anigana markaa waxaa iska dhigayey mid ayaduna seexatay. Si tartiib ah ayaan u soo baxay, si degan anigoo u socda waxaan maqlay tallaabooyin gadaasheeda ka imaanaya. Gadaal ayaan eegay, laakiin cidna ma aanan arag. Gurigii waan ka soo baxay, bannaanka ayaan u soo baxay, tuulada ayaan dhex lugaynayaa. Markii aan afarta guriga ugu horreysay aan dhaafay, kii shanaad anigoo dhinaciisa socda, daaqadda guriga waxaan arkay shay ka dhaqdhaqaaqaya, ilaa aan arkay gacantii maalintii garabkayga taabanaysa ee madoobeed. Markaan sidaa u eegay, mise guriga islaantii isla gacantaa lahayd ayaaba ku jirta. Wakhtigaa cabsi daran ayaa isoo wajahday. Waxaan is idhi waxaa dhici karta islaantan inay doonayso inay islaantii Umu Suleybaan ahayd ay kuu qabato. Niyaddeed waxaa ku soo dhacday intay goorgoor tahay cagahaaga ku baxso. Orod ayaan isqaaday. Guryaha tuulada orod ayaan ku dhex marayay. Guryaha tuuladuna waxay ahaayeen kuwo isku dhowdhow oo fara badan. Anigoo dhex cararaya waxaan maqlay cod gadaashayda ka imaanaya oo aad u malaysid inuu eryoonayo. Codkaasi waa cod dameer weeye. Markaa waan yara daalay, sidoo kalena baqdin ayaa i haysay. Waan istaagay, waxaan xoogga saaray halka uu ka imaanayo codka dameerku. Meesha codka uu dameerku ka imaanayo dhankeeda ayaan u dhaqaaqay. Tallaabooyin markaa u socday waxaanba waayeyba dameerkii. Midig iyo bidixba waan eegay, dameer jooga ma leh. Wax yar kadib, ilbiriqsi ayaan dhihi karaaba, waxaan arkay dameerkii oo dhankayga u soo ordaya, weliba dhanka bidix igaga imaanaya. Aniga dameerkaa markaa arkay waan ka sii cabsaday. Isaga ruuxiisa waxaan is idhi waxa uu rabaa inuu qabashadaada ka qayb qaato. Orod ayaan isa sii qaaday, waan orday. Xaalad adag inaan wajahayo ayaan dareemay. Iftiinka keliya ah ee aan haystay wuxuu ahaa dayaxa, oo xilligaa wakhti dayaxeed ayay ahayd. Dayax ayaa si fiican adduunka u iftiiminayay. Markaan soo gaaray meeshii tuulada laga soo gelayay, waxaan arkay carruur ciyaaraysa. Aniga wakhtigaa ma sixi karo halkaas inay tahay meeshii aan tuulada ka soo galay iyo inay tahay meel kale. Ma garanayo dhinacaan u socdo. Ma waxaan u socdaa dhinacii magaalada aan ka imi, mise waxaan u socdaa dhinac kale ee magaalooyin kale ay xigaan? Labadaba ma kala aqaan. Keliya waxaa rabaa inaan baxsado. Carruurtii dhankooda ayaan soo aaday. Markii aan ku soo dhowaaday waxaan maqlay mid ka mid ah carruurta oo igu yeeraya, "Amaley, Amaley." Laba jeer ayuu Amaley ku celceshay. Aniga waxaan is idhi amasha loo yeerayo ma adigaa mise tu kale ayaa jirta? Waxaan doonayay shakhsigaa ii yeeraya inaan ogaado. Carruurta kuma dhex jiro, codkiisu meel kale ayuu ka imaanaya. Waxaan bilaabay in codkaa ii yeeraya aan dhankiisa u dhaqaaqo. Wax yar markaan socday fikirkayga ayaa isbedelay. Ma doonayo aniga inaan gurigii islaanta aan ku noqdo. Naftayda waxaan ballan ka qaaday ama in aan geeriyoodo ama in aan tago magaaladeedii. Sa darteed codkii ii imaanayay waxaan ka joogsaday inaan dhankiisa u dhaqaaqo. Laakiin wax yar waxaan dareemay guri iga dambeeya dhaqdhaqaaq inuu ka bilowday iyo codkii magacayga lagu yeerayey oo si daran la igu yeerayo, lagu celcelinayo. Waxaan go'aansaday inaanan u joojin codadkaas, aan hortayda u socdo. Hortayda ayaan u socday. Wax yar markaan sii socday, calooshii xanuunkii iga hayay ayaa igaga soo noqday. Si daran ayaa caloosha laiga qabtay. Anigana xanuunkaa uma aanan joogsan, sababta waxaan ogahay haddii aan xanuunkaa dartii aan isku jilciyo u fadhiisto in la qabanayo, guriga lagu celinayo. Sidaa darteed waxaan bilaabay hortayda inaan isaga socdo. Sidaan u soconayay waxaan helay waddadii lagaga baxayay tuulada. Waddadaasi waa waddo xun, raadad ayaan ku arkay cabsi leh oo waaweyn, laakiin waxba kama soo qaadin. Tooskayga ayaan u socday ilaa aan markii dambe tuuladii aan ka baxay ee aan ku dhacay waddadii weyneed ee hayweyga ahayd ee magaalooyinka iyo tuulooyinka dadku ay ugu kala safrayeen. Waddadaa markaan arkay xoobaa niyad sami ayaan dareemay. Waddadaasna 5ta daqiiqaba gaari ayaa marayay. Alle ayaan u mahadceshay markaan arkay waddada gawaaridu ay marayso. Laakiin dhibkaygu wuxuu ahaa aniga waxaan gashnaa dhar aan ku habboonayn dee qof caadi ah. Dhar waxaan gashnaa qofkii arka uu isdhehayo malaha gabadhani way waalan tahay. Cabaayadda aan gashnaa si fiican iguma xirnayn. Sidoo kale wasakhna way ahayd, wayna jeexjeexneed. Kabana maba xirnaynba. Kabihii cararkii aan soo cararay ayaan iskaga bixiyey. Waxaan is idhi yaan lagugu soo gaarin, waayo ayagu dib bay ii dhigayeen dhanka orodka.
Aniga oo qof rifrifan oo waalan u eeg ayaan waddada iska soo istaagay. Waxaan bilaabay hadba gaari inaan gacanta u haatiyo, bal gaari uun ii istaaga. Nasiib wanaag, gaari ayaa ii istaagay. Gaariga waxaa watay oday cimrigiisu uu gaarayo 70 sano jir. Odaygaasi markuu isoo eegay, isagaa nafsadiisa iiga baqayay. Wuxuu igu yidhi, "Khayr gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Anigaa kuu sheegi doona adeer waxa igu dhacay, ee waan ku baryayaa halkan iga qaad, hooyaday i gaarsii." "Hooyadaa xaggee degan tahay?" "Magaalo heblaaye ayay degan tahay." "Waayahay," buu yidhi, "ina keen, soo kor gaariga." Gaariga ayaan soo koray. Kadib wuxuu yidhi, "Bal waxa kugu dhacay ii sheeg." Waxaan bilaabay qisadayda bilow ilaa dhammaad inaan uga warramo. Odaygii waxa uu bilaabay qisadayda inuu aad uga naxo, indhihiisana ilmo ayaa ka timi. Odaygu wuxuu ii sheegay in uu xaas leeyahay, uu degan yahay mid ka mid ah tuulooyinka halkan ku dhow, xaaskiisuna ay u joogto. Wuxuu igu yidhi, "Haddii aad rabtid gurigaa kugu celin maayaba, aniga gabadheeda noqo, halkaa igula noolow." "May," baan ku idhi, "aad baad u mahadsantahay adeer, laakiin ani waxaan rabaa hooyada inaan arko." "Haye," buu yidhi, "magaalada ayaan ku geynaya." Gaariga siduu ii waday magaaladayada ayuu i geeyey. Gurigayga hortiisa ayuu istaajiyey. Isla markiiba gaariga ayaan ka degay, ilbaabka ayaan garaacay. Nasiib wanaag, ilbaabka hooyadii ayaa iga furtay. Markay sidaa ii aragtay, waxay bilowday inay iska oydo, anigana ayada ayaan la oynayey. Waxay igu tiri, "Gabadhaydii, maalimahan dhan riyo uun ayaan kugu arkayey, mar uun ayaan rajaynayey si toosa inaan ku arko. Hadda mariye ahaan baa ku arkayaa mise run baan ku arkayaa?" Waxaan ku yidhi, "May hooyo, run ayaad ii arkaysaa." Waxay igu tiri, "Gabadhaydii, laakiin maxaa kugu dhacay? Sidan oo dhan maxaa kuu ekesiiyey? Aaway kabahaagii? Dharkanaad xidhan tahay waa maxay?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, uur baa leeyahay, laakiin qoyska ninkayga sida ila dhaqmeen haddaad ogaan laheed, igumaba dhihi lahayn maxaad halkaa uga soo tagtay, ee waxaad dhihi lahayd weligaa ha ku noqon. Waayahay gabadhaydi, maxaa ku helay?" Waxaan bilaabay qisadaydi in aan uga sheekeeyo. Hooyada indhaheeda ilmada uunbaa ka daadanaysay. Aabbahii ayaa markaa xagga sare ee guriga iga arkay. Markuu arkay, waxa uu bilaabay in uu qayliyo, uu dhaho, "Gabar yahay, maxaad halkan ka soo doontay? Aawi guriga ninkaaga?" Siduu u soo socday dhankayga ay u soo dhaqaaqay. Hooyaday ayaa damacday inay iga celiso oo ku dhahdo, "War gabadha si xun baa loola dhaqmaye, sidan ha ku dhihin, bal xaal warayso." Laakiin aabbahay xataa hal kelmad ima weydiin. "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" ima dhihin. Aabbanimo iyo naxariis aabbanimoba ima muujin. Wuxuu bilaabay gacan inuu ii qaado. Gacantiisa xoogga badan markuu igu dhuftay, dhulka ayaan ku dhacay, laakiin aabbahay gadaal ayaa wax lagaga dhuftay. Waan yaaba, waxaan is idhi, aabbaha ma hooyadaa baa la dagaasho gadaal wax kaga dhufatay? Laakiin markaan eegay shakhsiga gadaal wax kaga dhuftay waa odaygii gaariga igu soo qaaday. Odaygaasi ilbaabka ayuu hortaagnaa, wax walba sida u socdaanna wuu daawanayay. Wuxuu ku yidhi, "Adiga aabba noocee ayaa tahay? Gabadhaada markaad sidaa ula dhaqmaysid, gabadha ma qalab baad u malaysay? Waa qof bini aadana, waad u jeedaa, naf ayay leedahay, waxayna raalli ka ahayn, ha ku khasbin." Aabbahii wuxuu yidhi, "Maxaa kaa galay? Ma adigaa ila dhalay mise anigaa dhalay?" Odaygii aabbahay waxay bilaabeen inay isdagaalaan, waxay bilaabeen inay isriixriixaan. Odaygaasi nin da'a ayuu ahaa, aabbahayna nin kontameyada jira oo xoogan ayuu ahaa. Siday isku riixriixayeen, aabbahii odayga ayuu kala tuuray. Odaygiina wuu soo kacay, aabbahii ayuu feer ku dhuftay. Aabbahii wuu xanaaqay. Odayga hal mar intuu dhulka ku kala tuuray ayuu ul soo qaatay, ushaa ayuu madaxa kaga garaacay. Odaygii dhulka ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaana ka daatay. Aabbahii wuxuu arkay odayga xaalkiisu inuusan caadi ahayn, dhiigga ka baxayana uu yahay dhiig saa'id u fara badan. Cabaar yar kadibna odaygii waa uu dhintay. Aabbahii markuu arkay inuu odayga gacantiisa ku dilay, uu gacanku dhiigla uu noqday, wuxuu bilaabay inuu khalkhalo. Waxa uu yidhi anigii hooyada intuuna soo eegay, "Arrinkan cidna ha u sheeganina, haddii la ogaado aniga dil baa ligu xukumaya, waa ina baryaya, waan qarinayaa meyda kane, idinku qariya." Garka ayuuna qabsaday. Waa aabbahaygii markii hore carada badnaa, siduu doon noola dhaqmayey, shaqsiga xun ahaa ayaa hadda raba inuuna baryo, annaguna aan arrinkan la qarino. Wuxuu bilaabay inuu meydka diyaariyo oo habeeyo, dee meeshii dhiiggii wixii ka tirtiro. Kadibna gaarigiisa ayuu damcay inuu saaro, laakiin hooyaday markiiba taleefankeeda ayay soo qaadatay, booliska ayay wacday, arrinka ayay u sheegtay. Isla markiiba booliskii meeshii ayay yimaadeen. Aabbihii oo meeshii jooga oo isla ninkii qaad gebigiis waa la qabtay, meydkiina waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ah ayaa loo gudbiyey. Annaga ruuxeenna waana laga shakiyey. Waxaa la yidhi ayaga ruuxooda dilka malaha way la geysteen. Labadayada, anigii hooyaday Iyo aabbahay oo saddex nugu ah. Saddexdeeniba waa nala soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, haye, ninka odayga ah saddexdiina ayaa dilay, soo ma ahan? Waxaan ku nidhi, may, anagu ma dilin ee waxaa dilay ninkaasaa dilay. Hooyadaa ku tiri, odaygaasaa dilay. Oo odaygan aad sheegaysid soo ninkaagii maahan? Haa, bay tiri, waa ninkayga, laakiin hadda waa gacan ku dhigi leh. Maadaamuu gacan ku dhigile yahay, waa inuu sharciga wuxuu ka qabo uu maraa. Isagu markaa wuxuu ku dhawaaqay, aniga may, ma dilin, waxba ma samayn, ayaga ayaa dilay, annagiibu dembiga dusha naga saaray. Waxaa la yidhi markaa burya biyaa loo kala baxaya, baaritaanaa la samaynaya. Farihii baana laga qaaday, isagana farihii baa laga qaaday. Markii farihii la baaray, faraha laga helay odaygan meydkiisa wuxuu noqday faraha aabbahay. Taasina waxay ku caddahay aabbahay inuu dilay. Aabbahay markaa wuxuu dhahay, aniga waan isdifaacayay, odayga ayaan iska difaacayay. Anigaa soo booday oo ku iri, taliya, anaa xaqiiqada kuu sheegaya, aabbahay anigu si xun ila dhaqmay. Ninka odayga ana wuxuu isku dayay aabbahay inuu iga celiyo, laakiin aabbahay ayaa ul qaatay, odaygaa madaxa kaga dhuftay, isaga ayaa dilay. Wuxuu isdifaacayay ma jirin, kasiya maag buu u dilay. Jaanis baan ku helay aabbahay, sababtoo si xun buu iisoo silciyey, wuxuuna rabay dee ninkaa inuu igu cesho iyo hooyadiis sida xun ii galay. Odaygaasna aniga dartay ayaa dhibkaas igu dhacay. Anigana in dee qof dartay dhibaatadaas u gaartay aan aabbahay intaan dhankiisa jirsado aan dhaho dembi ma leh, suuragal maahan. Waan ku caddeeyey wax walba oo jira. Aabbahay wakhtigaa waa la xiray, maxkamad suge ayuu noqday. Aniga yara xanuun baa caloosha ka dareemayey. Waxaan ku idhi hooyadii, waan xanuunsanayaa, ina soo bixi bay tiri, waxaan u tegaynaa dhakhaatiirta qaabilsan dhalmada. Waan soo tagnay mid ka mid ah hosbitaallada dhalmada ayaa nimi. Dhakhtaradii hosbitaalkaa joogtay baaritaan bay igu samaysay. Waxay tiri, gabadhani uur ayay leedahay, uurkeeduna waxa uu gaaray wakhtigii loogu talagalay, waxaa loo baahan yahay in gabadhan laga dhaliyo, laakiin dhalmadeedu waa mid adag oo si dabiiciya uma dhali karto. Waxa keliya ee lagu samaynaya waa qalliin, ee waa inay qalliin isku diyaarisaa haddii aad raalli ka tihiin. Hooyada ayaan ku idhi, hooy, waan ogolahay, adiga aqbal. Hooyaday markaa way ogolaatay. Kadibna qolka qalliinka ayaa laygeeyey. Muddo markaan qolkaa ku jiray, anigoo miirla ayaa layga soo saaray, qol kale ayaa lay keenay. Cabaar ayaan qolkaa ku jiray. Waxaan soo toosay aniga oo madaxayga ka dhex guuxayso islaantii Umu Sulaybaan ahayd. Indhaha markaan kala qaaday, waxaan arkay hooyaday oo idul fadhida, qur-aanna igu akhrinaysa. Hooyadii ayaa waxaan ku idhi, hooyo, islaanta cajuusadda ahayd ayaan arkayaa. Waxay tiri, gabadhaydii, waxaa dhici karta intaad miirku uu kaa maqnaa inaad riyo iska gasho, waxyaalo kale aad sawirtay. Waxaan ku idhi, waa suuragal, ee ilmihii aan dhalay aawe? Hooyadii baa tiri, gabadhaydii, waan ka xumahay, ilmaha aad dhashay ma suurtogelin isagoo nool inaad dhashid, caloosha ayuu ku dhex dhintay. Alle ayaa mahad iska leh mar haddii aad caafimaad qabtid. Hooyaday hadalkeeda waan ku farxay. Aniga hosbitaalka ayaan ka soo baxay, laakiin hooyadii waxaan ku idhi, islaantii iyo ninkii sidaa ii galay waxaan rabaa sababaha ka dambeeya ay sidaa igu sulcinayeen inaan ogaado arrinkii. Marka hooyadii baa tiri, booliska ayaan gaarsiinaynaa. Waan soo tagnay xarunta booliska noogu dhow ayaan tagnay. Kadibna wixii igu dhacay oo dhan booliska ayaan u sheegay. Boolisku markaa arrinkaa shaki baa galay. Waxay dhaheen, hadday saas tahay tuulada ayaan tegaynaa, baaritaan ayaan soo samaynaynaa, wax walboo ka jirana waan soo ogaanaynaa. Booliskii way tageen, tuuladii ayay baaritaan kusoo sameeyeen, waxayna soo ogaadeen xaqiiqooyin qarsoonaa ee aan markaan maqlay iga yaabiyey. Waxay ogaadeen aabbahay in ninka i guursaday ee Sulaybaan uu lacag ka qaatay, lacagtaa darteedna uu ninka igu daray. Waa sababtuu ninka igu khasbeeyey u lahaana guriga ku noqo, lacag fara badan ayuu ka qaatay. Aabbahay ma eegin inaan gabadhiisa ahay, ma eegin waxa dookhayga ah, keliya wuxuu eegtay waxa dantiisa ah oo ah inuu lacag fara badan uu helo. Waxaaba la noqday aabbahay shay beec ah oo suuqa yaalla oo laga dulmacaashayo, lacag ayuu igu dul helay. Sidaas ayuu igu khasbay ninka inaan guursado. Arrinka kaloo layaab kaloo la ogaaday waxa weeye, cajuusadda Ummu Sulaybaan ah saaxirad ayay ahayd, xataa wiilkeeda Sulaybaan way sixirtay. Waa sababtaa Sulaybaan wejiyada kala duwan aan ugu arkayay, yacni hadba nooc duwan oo ugu dhaqmayay. Islaanta tuulada qadiimiga ah ee sannadaha faraha badan ka hor laga guuray waa sababtay u degan tahay. Meelaha badanaa laga guuro cidlada ana qaruumo kale ayaa dega, yacni caalamka qarsoon ayaa dega, jinka iyo waxyaalahaas ayaa ku badan. Ayaduna jinka iyo shayaadiinta ayayba la macaamiishaaba. Ma jinka ayaa yidhi halkaa deg, ma shayaadiintii waa ku amray, ma garanayo. Wiilkeeda Sulaymaanna si uunan uga tegin amarkeedana u qaato, sixirka amar qaadashada ayay sixirtay. Wax walbay u baahan tahay wuu u samaynayay, xataa inuu aniga isoo guursado ayadaa ka dambaysay.
Ayadoo waxaan isir shayaadiinta kaashanaysa in ay halkaa i keentay ama shayaadiintu ay amreen in gabar noocaygoo kale ah halkaa la keeno. Haddana waxaan ogaaday habeenkii qolka la ii soo gelayay oo aniga subaxdii aan soo kacayay nabara aniga igu yaaleen oo aad u malayso inaan ahay qof lagu xadgudbay. Wuxuu ii sheegay Sulaybaan inuusan habeenkaa joogin. Waxaan dareemay shaqsiga igu xadgudbay inuu yahay shaqsiga islaantu istoorka kula kulmaysay oo dheeraa. Sababta waxaan dareemayey markaan soo kacayay dilka uu ii geystay, jirdilka uu ii geystay iyo sida xun uu ii silciyey. Waana shaqsigan uurka u qaaday. Maba ahayn shaqsigan uurka u qaaday Sulaybaan, ninkaas ayuu ahaa. Islaantan ayaa waxaan oo dhan ugu tala gashay, ninkana ayadaa ii soo gelisay. Arrinkanna waxaa sabab u ahaa aabbahay, waayo aabbahay hadduunan iibsan lahayn dee waxaan oo dhan iguma dhici lahayn. Se darteed arrimahaasoo dhan markaan ogaaday waxaan codsaday furiin, ilaa markii dambe sidaan furiin u codsanayay ay ku khasbanaaday Sulaybaan inuu furo. Aabbahay baa ku soo haray. Aabbahay maadaama uu dil geystay, ninkaa odayga ana uu dilay, ninkaa odaygaa marka waxaa jiray walaal la dhashay. Walaalkii dilka wuu ka tanaasulay oo wuxuu go'aansaday halkii aabbahay dil lagu xukumi lahaa inuu day ama mag ka qaato. Sidaa darteed aabbahay waxaa lagu xiray inuu bixiyo lacag gaaraysa 20 milyan oo riyaal. Lacagtaas wuxuu bilaabay aabbahay inuu ehelkiisii iyo qabiilkiisii iyo asxaabtiisii uu la xiriiro dhaho lacagta ha liiga bixiyo, ilaan lacagta intaa la eg keligii ma bixin karo. Lacagtii ayaa lasoo ururiyey, ugu dambeynna waa laga bixiyey. 5 sano oo dhaqan celina oo jeel ah ayaa lagu xukumay. Shantii sano kadib waa lasoo fasaxay, laakiin aabbahay ehelkiisii markay ogaadeen wuxuu aniga igu sameeyey in uu i iibsaday oo iga iibsaday nin hooyadii saaxirad tahay oo sixran, noloshayda aanan u eegin, waxbarashadayda, waxaan doonayo, mustaqbalkayga, wax walba. Markay dadka ogaadeen aan qisadayda uga warramay, ehelkii waxay dhaheen gobolka dhanba waa inaad iskaga tagtaa, maba ahanba gobolka inaad joogtid, adiguna qabiilkaba kama mid tihid baa layidhi, qabiilkaba waa lagaa saaray maadaama nin sharaftiisa ku ciyaara aad tahay, gabadhaadii lacag xuna ah ka doorbiday. Qisadayda markii la ogaaday qof kastoo maqla wuu ka xumaanayay. Aabbahayna gobolkii sidaa ayaa lagaga eriyey. Anigay hooyadayna gobolkeennii ayaan ku nooleen, weliba gurigeennii nolol wanaagsan ayaan halkaa ku nooleen, wax dhibaato ahna cidna kalema aan kulmayn. Ehelkayga ayaa i ilaalinayay. Markay qisadayda maqleen ayagaa i kafaalo qaaday oo waxay dhaheen wax walbaad u baahan tahay annaga ayaa kuu samaynayna, aabbahaana aagaarkaaga kama soo agdhowaan karo oo ba na kuma dhihi karaba, wax yacni uu kugu mateli karo ma jirto maadaamuu sidaa dhan uu kuu galay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa kee aabbaha gabadhiisa dad uunan garanayn waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan lacag kaga iibinaya oo lacagtiisa uun eeganaya? Aabbahaas ma la dhihi karaa waa aabbe damiir leh, waa aabba danqasho leh, ma lagu tilmaami karaa? Aabbe kasta ayaan la hadlayaa, gabadhaada lacag ha ka doorbidin, lacagta ayadaa ka qaalisan. Yaysan kula noqon ashyaasha suuqa yaalla oo la iska iibiyo markii la arko qiimo fiican in ay joogaan, qiimahaasna aad wax badan ka faa'iidaysid. Aabbe kasta ayaan la hadlayaa, gabdhihiinna u noqdaa qof ay ku tiirsadaan. Aniga Ilaah baan u mahad celinayaa maadaama dhibkii iyo cabsidii aan ku jiray aan ka soo baxay, Allana iga soo saaray. Tani waa qisadaydii anigoo ah walaashin Amal. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Mararka qaarkood aabbaha xun wuxuu sabab u noqon karaa baaba iyo burburka gabadhiisa. Saasay tahay aabbayaashu ma wada xuma, waxaa jira qaar badan oo wanaagsan, in yaroo xunna way iska jiraan. Adduunka wax wada wanaagsan ma jiraan, qayb wanaagsan iyo qayb xunba waad arkaysaan. Waxaan rajaynayaa qisadan in aabba kaste oo awlaaddiisa u xun inuu kuwaana qaato. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri laheyd booska Amal, ma gurigaa ma ka soo carari laheyd oo waxay Amal samaysay maad samayn laheyd, mise guurkaa Sulaybaan Amal uu guursado oo kale haddaad ku jiri laheyd, yani booskaas oo kale, ma Sulaybaan baad ku qanci laheedoo waad la joogi laheyd? Bal adiga ahaan taladaada iyo fikirkaagu waa muhiime, commentiga hoose nagula soo wadaag. Saaxiibyaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aanu soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah.
Si ay janaalka ugu soo xirmaan oo ay uga mid noqdaan saaxiibada wanaagsan sida adigoo kale ah oo janaalka ku xiran. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.